Caqabadaha ama dhibaatooyinka haysta haweenka iyo dhalinyarta guud ahaan, anoo ka eegay dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, waxaan odhan karaa markii hore waxay ahaayeen runtii isku marxalado, isku xaalad bay ahaayeen, isku xaalad bay ku jireen, waxyaalo badan bay wadaagayeen. Waxay wadaagayeen dhalinyartu dowladnimada iyo ka qaybgalka siyaasadda, labaduba bannaankay ka joogeen. Haddaan ku horeeyato dhalinyarada, xilalka ama mansabyada go'aamada lagu qaato dhalinyartu way ka maqnaayeen, iyadoo waxyaala badan ay sabab u ahaayeen. Waxyaalaha sababta oo ah waxaan odhan karaa dhalinyarta maaragtay kartidooda iyo waxqabadkooda oo aan dadka waaweyn ama dadka maaragtay recommend gareeyo, sida madaxda dhaqanka oo kale ama leaderska siyaasadda oo kale, aanay aaminsanayn ama aanay ku kalsoonayn ama aanay ku dhiiranayn qof dhalinyara in positionada sarsare loo dhiibo markii hore. Sidoo kale dhalinyarta waxaa caqabad ku ahayd arrimaha dhaqaalaha. Qofku markuu siyaasadda gelayo waxa fiican inuu noqdo qof dhaqaale ahaan dhisan runtii oo independent noqon kara ama gooni isku taagi kara ama maxaa la idhaha financial sufficient ah oo baahiyihiisoo dhan dabooli kara runtii. Dhinaca haweenka markaan ka eega caqabadaha, waxa weeyaan mar kasta dumar marka lasoo hadal qaado inay politicskina ka qayb galaan, go'aan kuraastii ama miisaskii go'aan talada lagu gaadhay inay yimaadaan, waxaa hortaagan competition. Competitionka waxaa kula jiraa waa rag runtii. Waxay u baahnaayeen markaas, waxay u baahnaayeen leadership motivation waxa la yidhaahdo, inay dadka madaxdii inay dhiirigelin ka helaan. Madaxdii waa kuwa madaxda siyaasadda, sida madaxweynaha, madaxda xisbiyada, sidaasoo kale. Waxa kaloo ay u baahnaayeen iyadana waxaa la yidhahda political support ayay iyadana u baahnaayeen. Political supportkana waxaa siinayo hogaamiyayaasha xisbiyada, political leaderska. Waxaan odhan karaa political supportka iyo leadership motivationkaas intaasba dumarku ma haystaan, waayo waxaan si fudud u soo qaadan karaa maanta anigoo musharaxa haddaan soo istaagan idhahdo waxaan u tartamayaa kursiga baarlamanka caasimadda Hargeysaan ka tartamaya, haddaan tartamo waxaan aaminsanaya inaanan helayn political support. Ragga ila midka ah markaasoo kale ee tartamaya ee musharaxnimadooda ku dhawaaqa, waxaa soo garab istaagaya oo kasoo garab muuqanaya intaasoo nin oo wasiire ah, oo madax ah, oo siyaasiyiin ah, oo madax dhaqameed ah, oo xilal sare haya, oo bulshadu taraasgaraynayso, oo bulshadu maxay ahaydey rabto, oo kelmadoodu soconayso. Waxaan odhan karaa dumarku waxay leeyihiin kelmaddii ay u odhan lahaayeen dadka politicianska ahi ee ay ku support garayn lahaayeen tartankooda maxay ahaydey ay ugu jiraan doorashada. Kelmadda ugu fiican waxa weeyaan inay u yidhaahdaan bulshadu inay taageerto, inay yidhaahdaan waxaan idinku dhiirigelinayna heblaaye hebel, waa qof qalanta, waa qof kartideeda leh, aqoonteeda leh, inaad codkiina siisaan. Intaas ma odhanayaan. Waxay weji u dhiganayaan ninka kale iyada la tartamayo ee reerka ama maaragtay ay isku qabiilkiina ama isku ciddayiin. Ta kaleen ku dari leh waxa weeyaan dhaqaalaha dumarku sufficient maaha runtii marka laga hadlo electoral finance, waayo shaqo hadday ganacsi tahay iyo hadday positiono mansabyo saroo siyaasiya tahay oo mushaar fiican lagu qaato, iyo hadday private sectorka iyo public sectorka, runtii intaba waxaa la yidhi waa ragga ugu sarreeya. Dhaqaalaha incomeka dumarku markasta aad buu uga hooseeya ka ragga. Taasi waxay sababtay dumarka maaragtay incomekooda waxyaalaha ay savingka u haystaan, markaa savingkooda weeyaan waxay u isticmaali lahayeen tartamadooda inay aad u yar tahay. Waxaa fiicnaan lahayd dumarka in la caawiyo markay noqoto dhinaca fundraisingka. Waa la samayn karaa, waana loo ururin karaa lacagta laftigeeda haddii loo ururinayo. Waxaan aaminsanahay lacagta ugu badan raggay ka imanaysaa, weliba ragga ganacsadeed, ganacsadayaasha tijaarta. Taa laftigeeda ciddii kelmadaha odhan lahayd ee ku dhiirigelin lahayd in lacagta la contribute gareeyo, dumarka contribution loo ururiyo, waxay noqonaysaa dadka influentialka ah, public figureka dadka ah, dadka politicianska ee saameynta leh iyo leaderska, sidoo kale madax dhaqameedka ama political leaderska ayay noqonaysaa. Taasna insha Allah waxaan rajeynayaa Waxay noogu jirtaa qorshaha iigu jirtaa aniga laftigaygu inaan barnaamijka bilaabo oo aan sameeyo, anigii group kale oo aan insha Allah maaragtay aan rajeynaya inay igala shaqayn doonaan, inaanu dumarku dhaqaalihii ay kaga qayb qaadan lahaayeen wuxuun si loogu taro maaragtay aanu dee ku talagalno. Sidoo kale political partieska laftigoodu iyo maaragtay commissionka lacagta la isku diiwaangeliya musharaxu bixiyo oo kale dumarka dee waa laga dayn karaa.